Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa superstarka lagu magacaabo Sunny Deol. Wuxuu isku bedelay nin mashiin filim ah ayuu isku bedelay, saaxiibayaal. Akshay Kumar iyo Ajay Devgan ayaa lagu ogaa filimada Bollywoodka kuwa sida dardarka leh u wada, sanad walbaba macnaha laba filim, saddex filim ka tuuraayo. Haddaba Sunny Deol ayaa qofka saddexaad soo noqda, saaxiibayaal, markii uu sanadkan uu naga yaabsaday Border 2 tiyaatarada loo saaray, haddana Ikkii loo daawaday, hadda loo Badwara 1947 hadda tiyaatarada loo saarayo, haddana Ramayana Diwaaliga haddana la saarayo. Adiga Sunny Deol waa u fadhisaa, shaki la-aan waay, saaxiibayaal. Hadda marka Sunny Deol warbixinada ku aadan waxa ay tahay Nikhil Bhat ninka lagu magacaabayo oo horey uu sameeyey 2024-tii filimkii Kill, projectigii labadooda ay ku midoobeen Sunny Deol iyo Nikhil Bhat. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, wuu hirgalay. Bisha Oktoobar ee nagu soo aadan ayaana duubista ay bilaaban doontaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkan waa filimka ugu violencega badan ama ugu rabshada badan een cimrigiisa ama nolosha Sunny Deol uu sameeyey ayuu noqonaa, sida warbixinada aan ku helayno, sababtoo ah directorkan filimkiisii ugu horreeyay oo la yimid wuxuu u sameeyey Kill ayuu ka dhigay, Lakshya ayuu u sameeyey dil, rabsho, fowdo, dhibaato, xanuun, dareen, wax walba waa uu lahay filimka. Sheekadiisana waa la amaana, laakiin tiyaatarka waa uu ka soco waayey. Hadda Sunny Deol markii lagu dhawaaqayo filimkan, waxaa la sheegay wuxuu noqon doonaa Sunny Deol filim uu hogaamiye uu ka yahay, filimka ugu rabshada badan ayuu noqon doonaa. Baangad ayuu qaadan doonaa. Feerkii sacabka weynka ahaa ee dhowrka kiilo ahayo ma jiro, baangad abuseef lixda dheeraha qaadee saan dadka muusha sidaan ku dhahay, qoor go-eyso, gacan go-eyso, al iska raba walay. Sunny Deol dhidid fara badan ayaa sugi doona, saaxiibayaal. Bisha Oktoobar nagu soo aadan ayaana filimkan duubistiisa ay bilaaban doontaa, markii uu soo gabagabeeyo Ramayana muuqaalada laga rabo, saaxiibayaal. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Rashmika Mandanna ugu dambeyntii waxay dhibaato u geysatay filimkeeda Ranabaali ayay dhibaato u geysatay, kadib markii dhaawac uu kasoo gaaray filimkeedii Mysaa markii ay duubeysay. Haddaba gabadhan, saaxiibayaal, filimka Ranabaala doorka atirishada ayay lahayd, gacaliyaheyga ama saygeeda ayaa filimkan ka atooro ah. Waa filim biopic ah, 1940-meeyadii xiliyadaas loo sheeka dhacday lagu suubinayo filimkan. Sidoo kale filimkanna waa filim weyn oo Vijay oo rabay inuu kusoo laabto 11-ka Sebtembar la rabana in la daawado, laakiin isbedelka Rashmika Mandanna ku dhacay, dhaawaca seedka dhiigaha dhiigga uga furma la sheegayo oo filimka Mysaa markii ay duubeysa ku dhaawacmatay, 8 isbuuc oo soo kabashaha ee gabadhan ay qaadanayso muddo 2 bilood ah. Sidaa darteed filimka Ranabaali 11-ka Sebtembar la rabay in la daawado suurtagal waa ay noqon weysay. Sababtana waxaa lagu sheegay filimkan duubista inta badan Rashmika Mandanna ayay u harsaneed ayaa la dhahay. Haddii jilaayaasha kale ay u harsanaa lahaayeen waxbay ahaan lahayd, laakiin duubista harsan intooda badan 30% waxaa la leeyahay Rashmika Mandanna ayay u harsanaayeen. Sidaas awgeed marka filimkan waqtigii 11-ka Sebtembar la daawan lahay waa xili Rashmika Mandanna ay dhaawac ay ku maqan tahay. Agoosto iyo Sebtembarna dhaawac ay ku maqan tahay Rashmika Mandanna. Filimkan daawashadiisana waxay ku aadan tahay 11-ka Sebtembar. Sidaa darteed marka maadaama xilligii la daawanayo gabadhan ay dhaawac ay ku maqan tahay, filimkeena duubistiisa uu qabyo oo yahay, Ranabaali waxaa la sheegaa, saaxiibayaal, ama lagu soo waramaa xogaha aan helayno in filimka Nofembar 2026-da daawashadiisa loo dhigay oo keliya ay ka dhiman tahay in lagu dhawaaqo, saaxiibayaal, sida hadda tiimka xogtooda aan ka helayno. Vijayna shaqadiisa waa wataa, laakiinse gabadhan ayaa ka maqan, saaxiibayaal. Marka Nofembar ayay u badan tahay ayaa layidhi filimkan daawashadiisa. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Mammootty ahay ugu dambeyntii, saaxiibayaal, wuxuu imaaday setka filimkiisa cusub oo Nitish uu directorka uu ka yahay. Filimkan, saaxiibayaal, maalin dhexdaas ayaa duubista ay adigu waxay bilaabatay 2 isbuuc ka hor ayay duubista bilaabatay. Filimkan waa filim cusub oo fresh ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Mammootty Muddo 2 isbuuc ah setka ma uusan imaanin oo ma uusan kasoo qaybgelin setka ama duubista. Sidaa darteed marka ninka odaga ahaay maalintii shalay ahayd ayuu setka imaaday. Magaalada Goji set ku yaalla ayaa halkaas loogu diyaariyay. Halkaas ayuu imaaday ninka lagu magacaabo Mammootty. Halkaas ayuuna duubista uu kasoo qayb galay. Mammootty waxaa laga rabaa in uu kusoo laabto filimkiisa, saaxiibayaal, maadaama filimkii Patriot tiyaatarada uu ka gedmi waayey. Ninkan odagaa marka shaqo fara badan ayaa u taalo, soo kabasho aan inaba aan caadi ahayn ayaa looga fadhiyaa, maadaama filimadiisii ugu dambeeyey tiyaatarada ay ka gedmi waayeen. Laakiin filimadiisii ugu dambeeyey oo dhanba maba ahanba, waa hal filim, waana Patriot oo walaalkiis Mammootty oo kula jira, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa si rasmi ah ayuu hadda setka ugu soo biiray, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorkii sameeyey filimkii 2018-da, filimkii la dhahay oo qisadii Malayalamka ka dhacday ee Tovino Thomas oo hogaamiyaha uu ka ahay, filimkii qisada aadka u fiicnaa, saaxiibayaal, ee Kerala ka dhacday ee 2018-kii lagu magacaabayay, ee filimkii daadadka iyo dadka daadadka ay kusoo fatahayeen Kerala, qisadaas directorkii sameeyey ugu dambeyntii wareysiyaa laga qaada, saaxiibayaal. Wuxuuna xaqiijiyey filimkiisa saddexaad in uu yahay filim Hindi ah, filimkiisa afaraadna inuu yahay filim Tamil ah, saaxiibayaal. Hadda filim iska yaryarootiya oo waxaa lagu magacaabaa Thudukam ayaa la dhahaa. Mohanlal ayaa muuqaal martiya kule. Waa filim dambi baara ah. Filim noocaas ayuu soo wadaa. 7-da Agoosto ee Jimcaha nagu soo aadan ayaa tiyaatarada la saari doonaa, waana filimkiisa labaad. Hadda marka wuxuu ka dhawaajiyey filimkiisa saddexaad iyo filimkiisa afaraadba waxay noqon doonaan Malayalam, filim Hindi ah iyo filim Tamiil ah ayay noqon doonaan. Filimka Hindiga waxaan u sameyn doonaa, ayuu yidhi, Ayushmann Khurrana. Filimka Tamiilkana waxaan u sameyn doonaa Sivakarthikeyan, ayuu yidhi. Waxaana lagu magacaabaa Antony Joseph ama Jude Antony Joseph ayaa lagu magacaabaa directorkan, saaxiibayaal. Filimadiisa markuu soo bilaababa 2018-dii filimka la dhahay markii uu sameeyey, blockbuster oo ka kacay, 100 crore ayuu filimkaas ka tilaabay. Filim iska small ayuu ahay. Hadeertaana filim kaloo dabibaara uu ku xejiyey oo 7-da Agosto la daawanayo, kadibna labadan actor ayuu la shaqeyn doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Nani ahaa, saaxiibayaal, inaba caadi maaha. Filimkiisa The Paradise duubista waa ay socotaa, jadwal dheer oo aan inaba aan caadi ahayn ayaa socdo, sida hadda xogaha aan ku helayno, ayadoona aan ognahay 6-da Agoosto, adi 24 saac kadib, in laga soo bandhigi doono teaser, aan ognahay in laga soo bandhigi doono, saaxiibayaal. Haddana tiimka filimka, soo saareyaasha iyo directorkaba waxay isla garteen filimkan intaanan tiyaatarka la saarin oona goosgooskiisa aanan la arkin in filimkan hab lacag pay per view lagu daawado. Micnaha goosgooska filimka intaan lasoo bandhigin, tiyaatarna aana la saarin, ayaa pay per view lagu daawan doonaa, saaxiibayaal. Tiya waxaa meel bandhig weyna loo sameynaa, dadka ayaa lacag lagu daawashiina, dadkaa lacag laga xayuubsada. Qofkii u baahan Nani filimkiisa oo cusub intaana tiyaatarka la saarin inuu arko hadduu u rabo, lacag qaali ah ayaa laga qaadaa, saaxiibayaal. Weliba waxaa la leeyahay 25 crore ilaa iyo 20 crore intuu udhexeyso ayaa filimka lagu daawanaa. Waa sida hadda bandhigyada loo qorsheynayo, saaxiibayaal, haddaysan isbedel dhicin. Naanina wuxuu rabaa The Paradise inuu mar kale tiyaatarada uu ku qabsado. Sanadkii hore 2024-tii wuxuu ku qabsaday filimkii lagu magacaabay, saaxiibayaal, Hit 4, Hit 3 ayuu ku qabsaday ee sanadkii hore, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda wuxuu rabaa inuu mar kale tiyaatarada uu qabsado. Ugu dambeyntii, Ravi Mohan iyo xaaskiisa Arda Ravi ayaa maxkamadda lasoo istaajiyey maalintii shalay ahayd, saaxiibayaal, maxkamadda Chennai ee arrimaha qoyska ah ee loo geeyo. Haddaba maxkamadda waxay kasoo saartay warrant cusub ayay kasoo saartay maxkamadda arrimaha qoyska labadan qof ee lagu kala magacaabo Ravi Mohan ama Jayam Ravi sidaa u taqaaniin iyo Arda Ravi oo xaaskiisa ah. Muddo sanadka badanna furiinkooda la dalbanaya, ilaa ay haddana laisku mari la'yahay. Sidaa darteed markaan maxkamadda waxaa timaaday Arda gabadha lagu magacaabo hooyadeed Sujit Vijay Kumar ayaa timaaday. Dacwadii ayana buug ka dhalisay, maxkamadda ayay timaaday. Maxkamaddana waxay u sheegtay in ninka lagu magacaabayo Ravi Mohan oo dhiibi waaye biilka reerka ama caruurtiisa biilkooda iyo xaaskiisa uu dhiibi waayey, lacagtana waxay gaaraysaa 40 lakh bishii. Haddaba maxkamadda 40 lakh bishii markii la yidhi, madaxaaba xanuunaba. 40 lakh ayaa hal qoys bishii isticmaalayaan oo ka kooban afar qof, suurtagal waa ay noqon weysay. Sidaa darteed marka Ravi Mohan wuxuu ku dooday, wuxuu dhahay lacagtaas 40-ka lakh eh ayaa la rabaa in laiga qaado, Inay isixraanay rabaan, sixiray iiga qaadan jireen ayuu yidhi 40-ka laag marka hore bil walbo, laakiin hadda wuxuu yidhi nin toosanaa soo noqday, sixirkoodana markaan i kari maayo, tafaaful hinduu ahaan soo qaatay, waa cimaamadan uu leeyahay markaan. Sidaa darteed marka 40 laag sidee aniga micnaha aan ku biilanaa? 40 laag adduunyo dhanaaba lagu dhaqi karaabe. Maxkamadda marka qoyska go-aan ayay gaartay, waxay dhahday waxaa la yidhahda 40 laag ma jiro, 3 laag ayuu bishii reerka siinayaa. Buuqan inta uu jirana reer caruurta waa uu soo booqan karaa si shuruud la-aan ah oo aan xadidneyn, xilliguu rabo ayuu soo booqan karaa ayay dhaheen, ayay dhahday maxkamadda. Ravi Mohanna waxaa yidhi kiis culus waa inaad soo diyaarsataa, furiinkan iyo waxyaabahanna loogu kala tago ama kiis sax ah oo labadiinaba aad ku kala tagtiin, muranna aysan ka jiran ayaa layidhi. Marka Ravi Mohan marka xoogaa culeyska waa laga dejiyey, sina culeyska waa uu u saaran yahay saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.